Waddamada diblomaasiyiinta reer galbeedka waxaanu kala hadlanay, horta waxaanu anagu u xaqiijinay haddaan u cudnahay inaanu doorashada doonayno, insha Allahu tacaala, aan nabad ka dhacdo, commissionkan aanu gacan siin doonno, wixii ka soo baxana aanu insha Allahu tacaala aanu ogolaan doono. Taa waanu siinay assurance-ka, waa siinay, taa waa siinay go'aankaas. Waxaanu kala hadalnay inaanu aad iyo aad uga warwarsannahay Turkiga ciidamadu u dhisiyo Soomaaliya. Waxaanu kala hadalnay inaan Soomaaliya laga qaadin cunaqabadeenka hubka, taasoo khatar keeni karta dalka ama geeskaba, taasoo nagu kalifi doonta in anaguna intaan wax kasta iska dhigin aanu hub iibsanno oonu ka hor tagno mar dambe in xasuuq nagu dhaco. Marka in arrintaa la joojiyo ayaanu xoog saarnay. Waxaanu saarnay in wada hadallada Soomaaliya aanu jecel lahay inay noqoto arrimo caalamka oon loo kaadin oo ku keliyeysan Turkigu. Turkiganu aragnay inaanu ahayn cadaalad ahayn, uu dhees raacsan yahay. Markaa wadamada Switzerland iyo aynu ku casuunay inay ka qayb noqdaan, UN ta inay ka qayb noqoto, oo kiiskani ma nanadaba jiidi maayo waddan aan jirine. Khariidada aan sameynay 2015-ka aan sameeyey ee la yidhaha two state solution, 2019-ka arrintan la dhammaystirayo inay gacan nagu siiyaan, taasna waanu kula hadalnay insha Allahu tacaala. Taasna way hagaagi doontaa. Waxaanu markii damba nimi Etoobiya. Halkan waxaan kula kulanay madaxweynihii kilarka Maxamed Cumar. Aad iyo aad baan wada hadalnay. Waxaan u sheegay oon xasuusiyey soonaha shanaad ee Soomaalida inta qof u dhimatay isay xuquuqdeedu helaan, laba dagaal oo weyn galay, labada dagaalba laga qaaday Somaliland, in Xamar laga qaadin, in dalkan aanu wixii aan la dooninay ay siisay Etoobiyada cusubi, xuquuqdoodii siisay, oon maanta annagu xitaa soo dirsana waxbarasho, in dadka cadaalad lagu sameeya, in Soomaalida lagu dhibin, in askarta la yidhaha Liyu Police ay noqotaa dad loo wada kooban yahay, lana tacliimiyaa si ula macaamilayaan shacbiga. Waanu ka soo horjeednaa annagu waa wixii argagixiso ah, waanu ka soo horjeednaa wixii hoonka dhibaato u keenaya, amba ONLF ha ahaato amba cid kale ha ahaatee, laakiin maaha in dadka lagu marmarsiiyo oo lagu marmarsiiyo waxaan la dagaalamaynaa argagixiso oo dadka la fool xumeeyo. Ma ogolaana baan in dadka naga soo jeeda dhulkaas taysaradooda la jarjaro, uma ogolaanino in qofka dhakhtarka u socdo la cadbo, uma ogolaanino. Waxay noo tahay dhulkaasi si waa dhul dadkii aan ay isku isirkan ka soo jeedaan, xuquuqda waan ilaalina baan. Somaliland waxyaana u sameyn waxa weeye qof kastoo Somaliland, ambaha Soomaaliya ha degnaado amba Jabuuti ha degnaado, ee aan naga soo jeeda waa inaan ilaalina oo calankan ku ilaalina Somaliland, maaha inaan intanu ku ilaalina maha. Waanu sheegnay, aad iyo aad baanu ninkaasna aan wada hadlnay, si fiican weeye. Dowladda Etoobiya, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka dowlaha, aad baanu wada hadalnay. Waxaan ka hadlay annagu inaanu diyaarnahay inaanu Etoobiya Soomaaliya way ma kala go'i karaan. Waanu sheegnay imanka 26 sana inaanu kala maqneen Soomaaliya, laakiin aananu dareemin, ana wax iskuma xidhnin, laakiin Etoobiya iyo Soomaaliya ma kala maarkaan. One day hadduu xuduuddu xidhnaada, laba waddan waa laga dareemaya. Waanu adkaynaa baanu insha Allahu tacaala heshiiska wada socodka, laakiin ma ogolaani baanu yidhi inaan annaguna aan 580 milyan naga heshaan oo dollar, annaguna aanu bin idinka helin. Annaga waxaan diyaar u nahay markaan soo baxno inaanu heshiis galno baacimushari oo isku dheeli tiran inaan samaysaan doonina. Tiyo asxaabtiiba la inqilaabay oo qabiilka inqilaabeen oo ay cuqaashii iyo salaadiintii iyo cumaamadaha sitay bilaa camalka ahaa ay roolkii qaateen oo reera lagu shiray. Taasi dadkii shock bay ku noqotay adduunkii. Saacadda waxaa lagu celiyay 94-kii. Waxaanu sheegaynaa shacabka reer Somaliland, dowlad reera ka koobani waa tii Soomaaliya burburisay dagaalkii sokeeye ka dhacay Maxamed Siyaad Barre. Wixii laga dagaalamay waxay ahayd beele intay isku tegeen xukunkii iyo khayraadkii dalka qaateen, intii kalena gaajo ku dileen iyo dulmi. Marka waxaan leenahay taas waa tii shakiga weyn keentay 94-kii ee dagaalka sokeeye ka dhacay aan guddi nabadda ahayn.
Juhdigii naga gala waanu garanayna guddi nabadda. Raggan waxaan imanka odayaasha dirayaa waa raggii aan nabadda ka shaqaynin cagaa ku lahaa markii horena arrimahaasi. Waxaan leenahay nabaddiina iyo wada noolashihiina ha iska khasaarinina. Laba jeerba barakacdeen, waanu sheegnay adduunka in shacbiyagu waxaa la socon ay yihiin uun nimanka cumaamadaha sita ay shaqadooda ka soo bixi waayey, reerahoodii gabay, ee siyaasadda aanay cilmi u lahayn iyo caqli u lahayn soo dhexgeliya iyo ka nolol ka doonaya. Waxaan leenahay waan hambalyanaa wasiirka madaxtooyada ka hadlaya baa la yidhi, inkastoo aan marka hore aanu qoradan ka sheeki qabay inuu yahay kuwii hoosta ka wada, haddana waan soo dhaweynaynaa si uu hadlay weeye. Reero lama dooranayo, waxaa la dooranaya saddex musharax iyo saddex ku-xigeenkii. Waxaan jecelahay inaad saddexa lixdaa qof qiimaysaan, nabadgelyada qiimaysaan. Wasiir baan ku siinayaa iyo dhiij baan ku siinaya looma baahna. Dalkana wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay, ictiraaf buu u baahan yahay, go'doonka inuu ka baxo u baahan yahay, qabyaalad inuu ka baxo u baahan.